Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Bayaan TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo ku dhawaaqday qorshe xasaasiya oo ka dhana heshiiska Etoobiya ay la gashay. Haddaba miya dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ku dhaqaaqday tillaabooyin lagu soo dhoweynayo aqoonsiga Somaliland? Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo bannaanka kane xogo xasaasiya heshiiskan oo qarka u saaran inuu guulaysto iyo caqabad xoogan oo mar kale Soomaaliya arrintan ay kala kulmi karto. Wadahadalla xasaasiya oo dhinacadan dhex maray, dhaqaaqyada xoogan ee xilligan socda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qeyba ka noqonaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka wajahay cadaadis xoogan oo Villa Soomaaliya ay saartay. Haddaba dhaqaaqada ugu xoogana oo ka socda magaalada Baydhabo, Lafta Gareen miyuu ka badbaaday shirqool halisa oo la doonaya Xamar in lagu dhigo? Mucaaradkiisa oo mar kale arrin halisa la damacsan iyo xilligan fashilka culus oo uu dabada ka riixayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada socda halkan ayaanan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee falada ee channelkana nagula wadaag si mar walba ay kuu soo gareen wararka ugu dambeeyey ee ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Wixii aragtadana qaybta hoose ee falada ee channelkeena Bayaan TV nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, Somaliland ayaa xog cusub oo la yaab leh waxa ay ka soo saartay heshiiska ay kula jirto dowladda Etoobiya, iyadoo ku dhawaaqday arrin xasaasi oo horey loo sii ogeyn, taasi oo keentay in xilligan ay dad badan ku dhiiradaan in markaasi aqoonsiga Somaliland halka ugu dhowaad uu marayo, Itoobiyana ay meel xasaasiya marsiinayso ku dhawaaqista arrintan. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka ee qeybo badan oo ka mida diblomaasiyiinta labada dowladood ay isdhaafsadeen la ogaaday in ay meeshii kama dambayseed marsiinayaan. Sidoo kalena dhowaan warqado ay ku kala sexdeen gudaha magaalada Hargeysa. Xog soo baxday ayaa tilmaamaysa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali inuu qorsheynaya markan fagaarayaasha caalamka inuu arrinta aqoonsiga Somaliland uu kaga dhawaaqo, maadaama labada dhinacba heshiiskooda uu meel gabagaba sii marayo. Waxaa la ogaaday horay in qodobo kala duwan oo qeybo ka mida dhinacyadan ay diiradda saarayaan in la qariyay, sidoo kalena dhinacyadan ay damac weyna kaga jiray arrintan inay ku guulaystaan, balse dadaalada la bixinayo iyo tillaabooyinka xooggan ee la qaaday ayaa markaan u muuqata halkii ugu sarraysa dhinacyadan qeybo ka mida inay gaarsiiyeen, sidoo kalena isbeddel dhinacyo kala duwan leh arrintooda ay horseedi karto iyo in saameyn aan wanaagsanayn ay ka dhalan karto. Xukuumadda Somaliland ayaa warka cusub ay ka soo saartay heshiiska eena ay la gashay eena ay dowladda Etoobiya, kaasi oo ka dhacay magaalada Addis Ababa, balse dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku gacan sayrtay, ayaa tilmaantay meesha ugu wanaagsanaad xilligan inuu marayo, islamarkaana la qaaday tillaabooyinka ugu muhiimsanaa ee qeybo ka mida dhinacyadan ay ku heshiiyeen. Somaliland waxay sheegtay in raajada ugu weyn ee Etoobiya ay ka leedahay arrinteedan ay ku guulaysatay ay tahay ictiraafka inay ka hesho, islamarkaana ay noqoto dalkii ugu horreeyey ee si rasmiya Somaliland u aqoonsanaya. Dhinacyadan maalmihii lasoo dhaafay xogo kala duwan oo warbaahinta caalamka ay baahisay waxaa laga sheegayey in heshiiskan ay markaasi ku dhawaaqi doonaan gabangabadiisa eena marka doorashooyinka Somaliland laga soo dhammaado, islamarkaana Somaliland ay yeelato madaxweyne cusub oo sharciya, maadaama xilligan arrimo doorasho lagu jira. Arrintan ayuu Abiy Axmed hordhigay Somaliland, balse madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka dalbaday waqti xaadirkan in lagu mashquulsan yahay arrimo doorasho, balse dib loo dhigay si arrintan si weyn ay ugu dabaaldegaan, maadaama dhinacyadan ay isla meeldhigeen qodobo badan oo xasaasiya. Etoobiya ayaa la ogaaday sidoo kale in ay doonayso bisha soo aadan ee Oktoobar in ay labada saldhig oo ugu muhiimsanaa ay gudaha deegaanada Somaliland ka furato, waxaana saldhiggii ugu horreeya la sheegay in laga calaamadiyey aagga Lughaya. Sidoo kalena waxa ay doonaysaa maraakiib dagaal in ay soo geliso aagga Badda Cas, islamarkaana ay gacanta ku dhigto markii ugu horreysay taariikhda qaybo ka mida biyaha Badda Cas, ayadoo halkaasi saldhigyadii military ee ugu awoodda badnaa ay doonayso inay ka hirgeliso. Inta ay isku mashquulsanaayeen dhinacyada shisheeye, Soomaaliya iyo sidoo kale Masar, Eritrea iyo wadamada kale ee Jabuuti ay qaybta ka tahay, labada dhinac waxay ka faa'iidaysteen fursado muhiima oo hor yaallay, waxayna markaasi ka cagajiidayaan in ay markaasi dhegta lagu siiyaan tillaabooyinka kale ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadayso iyo cadaadiska Etoobiya la saarayo, maadaama xubnaha fadhigood yahay Muqdisho ay arrintaas sharci darro ku tilmaameen, heshiiska badda Somaliland ay kula gashay Itoobiyana uu yahay mid aan la aqbali doonin. Lama oga xilligan qorshuhu siduu isku bedeli doono, balse xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka dhawaajisay hadal lama filaana, kaasi oo dad badan maantay ay si weyna kaga fali celiyeen, islamarkaana loo arko inay tahay mid markaasi qorshe gaara laga lahaa, diiraddana lagu saarayo qaybo badan oo ka mid a dhinacyadan inay si weyn xilligan kaga mira dhaliyaan. Tillaabooyinka ugu badan ee la qaadanayo iyo qorshaha dadaalada dhinacyadan ay dabada ka riixayaan ayaana kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya.
Islamarkaana u muuqda xilligan inay gaareen halkii ugu sarreysay. Tillaabooyinka la qaatay iyo sidoo kale qorshaha dadaalada dhinacyadan ay wadaan ayaana loo arkaa inay tahay mid markaan si gaara dhinacyadan ay kaga shaqaynayaan, iyadoo diiradda lagu saaraya markaan arrintan sidii ay ugu guulaysan lahayeen, islamarkaana xubno kala duwan ay tilmaameen inay kaga faa'iidaysanayaan fursadaha muhiimka ee xilligan horyaalla iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha istaraatiijiyad ee Somaliland iyo Etoobiya ay doonayaan in ay ku guulaystaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in heshiiskaasi uu marayo meel wanaagsan, isagoo tilmaamay in dhaqangalka heshiiskan ay markaasi kasoo horjeedaan labada dal oo keliya oo Soomaaliya iyo Jabuuti ay ku jiraan, sida uu hadalka u dhigay, balse laga hortagi doono wax walba oo xilligan ay u sameeyaan, maadaama uu sheegay dagaal walba oo dhanka diblomaasiyadda dhinacyadan ay la galeen inay kaga guulaystaan, Soomaaliyana xilligan aysan waxba ka bedeli karin tillaabooyinka ay dhankaasi u qaadayaan dhinacyadan. Sidoo kale waxa uu sheegay in urur goboleedka IGAD uusan kasoo horjeesan heshiiskan marka laga reebo Soomaaliya iyo Jabuuti, xilli ururada markaasi gobolkan ku midaysan iyo kuwa caalamigaba ay si adag sheegeen in loo horumarinayo heshiiska Somaliland iyo Etoobiya, waxayna markaasi caddeeyeen madax banaanida iyo sidoo kale qarannimada ee Soomaaliya, taasina uu tilmaamay xilligan midda Somaliland inay gaar ka tahay heshiiska annaga iyo Etoobiya. Adduunyada waxa uu sheegay in aysan ka soo horjeesan laba dal oo keliya oo caalamku ogsoon yahay ayaana ka soo horjeeda, waana Soomaaliya iyo Jabuuti. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, inuu cadaadis ku saaraya wadamo fara badan oo urur goboleedka IGAD ku midaysan arrintan inay ka hor yimaadaan, balse uu ka biyadideen. Wuxuu sheegay wadamo fara badan oo markaasi baaritaan ku sameeyey heshiiska labada dhinac ay galeen inay Somaliland ay ku qadarinayaan tixgelinta tillaabooyinka ay qaaday, kuwaasi oo loo arkaynayeen horumar dhinacyadan ay ku tillaabsadeen. Wasiirka ayaa waxaa kale uu sheegay in Abiy Axmed uu shirkii Shiinaha iyo Afrika uu ka sheegay in heshiiskan uu soconayo, walow uu Shiinuhu markaasi saaxiib la ahaa Soomaaliya uusan ku faraxsanayn is-afgaradka dhinacyadan. Waxa uuna sheegay in aysan marnaba wadahadal iyo gorgortan aysan ka geli doonin arrintana ay gurwan dhinacyadan ka gaari karaan. Somaliland oo weli markaasi ku dhegan heshiiska horaantii sanadkan ay magaalada Addis Ababa ku kala socdeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa isku diyaarinaysa in ay iibiso markaasi qaybo ka mida biyaha Badda Cas, caalamkana ay markaan tusiso awoodda ay u leedahay qaybo ka mida wadamada deriska la in ay tillaabo dhankeeda u qaadi doonto, heshiisyo heer caalamiya ay la geli doonto. Sidoo kalena adduun weynuhu waxa uu fiirinaya awoodda milatary ee Etoobiya ay ku tijaabin doonto saldhigyadan ay sheegtay inay furanayso iyo tillaabooyinka kale ee dhinacyadan damcu uu kaga jiro xilligan inay qaadaan. Hadalkan ayaana imaanaya xilli uu dhowaan wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Ciise Kayd Aan Maxamuud, uu sheegay in markaasi la gaaray wakhtigii la dhammaystiri lahaa heshiiskan lanana dhaqangelin lahaa, isagoo oo diblomaasiyiinta caalamka markaasi ku sugan uu ku wargeliyey nidaamkan in la qaado iyo sidoo kale dejinta qorshaasha istaraatiijiyad ee dhinacyadan ay doonayaan xilligan inay ku guulaystaan. Heshiiskan ayaa waxaa ka taagan xiisad xooggan oo markaasi abuurtay in Soomaaliya iyo Etoobiya isku gacan qaadaan, iyadoo ay markaasi tartiib tartiib la sheegay inay u fashilmeen laba wada hadal oo Ankara eena ku dhex maray labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Sidoo kalena uu dibudhac ku yimid wejiga saddexaad ee wadahadalada ana loo ballansanaa bishan dhexdeeda inay dhacaan, maadaama uusan ilaa iyo hadda jirin isku soo dhowaasho labada dhinaca. Waxaana dowladda Turkiga u muuqata in ay ku guuldaraysatay, sidoo kalena aad ay ugu jahwareersan tahay qaadidda tillaabooyinka markan dhinacyadan ay doonayaan inay diiradda saaraan. Dhanka kale, xoga soo baxaya ayaa tilmaamaya wadamo fara badan oo urur goboleedka IGAD xiriir la leh in arrintan ay si weyna kaga cagajidayaan inay ka hadlaan ee Somalilandna dhowaanba ay sheegeen inay u fasaxeen qaadidda tillaabo walba oo dalkeeda ay ku horumarinayso, maadaama arrintan ay sahli karta markan in isbeddel dhinacyo kala duwan loo dhaco. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararkeena channelkeena Bayaan TV. Fadlan channelkan haddii aa ku cusub tahay, subscribe sare nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaag. Markaana haddii aan egno, mucaaradka ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa ka fashilmay shirqoolkii ugu halista badnaa ay la damacsanaayeen madaxweyne Lafta Garan, kaasi oo dhowaan lagu ballamayey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Lafta Garan oo la ogaaday inuu ka biyadiday imaatanka Muqdisho iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ee Villa Soomaaliya ay damacsan tahay, ayaa xubnaha mucaaradka waxay usii diyaarinayaan in markaasi Villa Soomaaliya ay cadaadis xoogan ku saartay in doorasho si deg dega uu ku qabto, sidoo kalena uu ka laabtay heshiiskii ciidamada Etoobiya uu ku taageeray qeybo ka badan oo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kusii joogaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa la ogaaday mucaaradka isagoo horboodaya markan inuu tegi doono magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si Lafta Garan oo kaga dhaadhiciyay in Muqdisho uu yimaado. Balse su-aasha taagan ayaa ah Lafta Garan oo ka biyadiiday in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka aqbalo inuu magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud ugu geeyo, miyuu aqbali doonaa guddoomiyaha golaha shacabka? Dadka qaar waxay tilmaameen in arrintan ay suurtagal tahay, maadaama shacbiyad weyn deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe uu ku leeyahay, xilligana ay suurtagal tahay waxyaabaha dhinacyadan uu kala hadlayo in lagu guulaysan doono. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay qaadanayaan ee xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya dhexdeeda ka taagan ah ay noqoto mid isbedel markaasi horseedi karta. Sidoo kalena qorshaha dadaalada dhinacyadan ay bixinayaan ay tahay mid markaasi isbedel dhinacyadan u horsedi karta inay la yimaadaan, sidoo kalena laga shaqeeya sidii dhinacyadan arrintan u bedeli lahaayeen, maadaama waxyaabaha qaarkood saameyn aan wanaagsaneyn ay kala kulmi doonaan. Madaxweyne Laftagareen ayaa la ogaaday si toosa in uu ugu quusgayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey ugu fashilmay xaluhelinta arrinta khilaafka kala dhexeeya maamulka Puntland, xilligaana la ogyahay 80% in uu fashilmay cilaaqaadka kala dhexeeyey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo dhowaan bay ka biyadiiday in tillaabooyinka la qaadaya noqdaan kuwa guulaysta. Wadaadda wadal wararka aad kala socoteen channelkeena Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gare, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaag, si mar walba ay kusoo garaan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Mahadsanidin.